Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Cadnaan Menderes waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee si dimuqraadiyadda loo doorto dalka Turkiga. Waxa uu dalkan ra-iisul wasaare ka ahaa intii u dhexaysay 1950-kii iyo 1961-kii, oo ahayd sanadkii militariga xukunka ka qaadeen kadibna ay dileen. Cadnaan Menderes ayaa lagu xasuustaa markii la doortayba in uu addanka ku soo celiyey afka Carabiga ahaa, sidoo kalena masaajido kumanaan ka badan oo horey Ataturk uu xiray uu dib u furay. Cadnaan Menderes ayaa intii uu noolaa saddex jeer loo doortay ra-iisul wasaare, saddexduba ay ahaayeen kuwo isku xiga, waxayna kala ahaayeen sanadadii 1950-kii, 54-kii iyo 57-kii. Ciidamada militariga dalka Turkiga oo ku shaqaynayay qaabka la yidhaahdo calmaaniga, horena uu aasaasay Mustafa Kamaal Ataturki, waxa uu cuntami weyday qaabka uu ninkan u shaqaynayo, waxayna u arkeen inuu yahay cadow khatar kuwa iyaga, maadaama uu siyaasaddii dalkao dhanba faraha u geliyey dadka rayidka ah, sidoo kalena masaajidadii iyo diimihii uu ka dhigay kuwo xor ah, culimmaduna haatan wixii ka dambeeya ay yihiin kuwo hadli kara. Sanadku markuu soo gaaray 1960-kiiba waxay bilaabeen afgembi inay isu diyaariyaan. Waxyar dabadeedna waxay xukunkii ka tuureen ra-iisul wasaare Cadnaan Menderes, iyagoo weliba maxkamadeeyey isaga iyo xubnihii dowladdiisa. Ugu dambeynna isaga iyo labadiisii wasiir ee maaliyadda iyo arrimaha dibadda waxay ku xukumeen dil dildalaada ah. Dadka Turkiga ayaa ilaa iyo haatan waxay ku xusuustaan Cadnaan Menderes inuu ahaa ninkii u soo celiyey astaantoodii islaamnimo, balse iyagoo daawanaya ayay ciidamada dalkaasi ku dileen hortooda. Xilli dambe madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan markuu dalkan ra-iisul wasaaraha ka noqday, jasiiraddii lagu maxkamadeeyey laguna dilay waxa uu bixiyey magaca Jasiiradda Cadaaladda iyo Dimuqraadiyadda. Waxaan shaki ku jirin inuu ahaa geesi dalkiisa wax weyn u qabtay, sidoo kalena lagu dilay isagoo u shaqaynaya diinta islaamka ee suuban, maadaama waxa uu eersaday ay ahayd masaajidada maxaad u furtay addankana u ogolaatay. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa isaga iyo intii wanaagsanayd ee muslimiinta ahaydba inuu Ilaahay ugu bedelo dhibtaa loo geystay qasriyo waaweyn uu jannadiisa ka siiyo.